Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Yaasiin Samater ayaa shir gudoomisay kulanka guud ee Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka mid noqonaya golaha wasiirada. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda ku-meel gaarka ee baarlamaanka. Kooxda kubadda cagta Galmudug ayaa ku guuleysatay koobkii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin xaaskiisa ku dilay magaalada Hargeysa. Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa nuqul ka mida warqadaha aqoonsiga ka gudoomay madaxa howlgallada urur goboleedka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobaha ayaa kulan looga hadlaya xaalada Soomaaliya yeelanaya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.